Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka oo uu hogaaminayay Kaaliyaha Xoghayaha Guud ee Arrimaha Siyaasadda Danjire Yuusuf Maxamed Al Doobi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Danjire Yuusuf ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac, gaar ahaan kaalinta ururka ka qaadanayo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo xasilinta deegaanada dhowaan laga xoreeyay khawaarijta. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu si weyn u bogaadiyey garab istaagga ay OIC u muujinayso shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Danjire Yuusuf ayaa dhankiisa ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyey kulankan, wuxuuna tilmaamay sida degdega ah ee u soo ajiibeen baaqii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqa dowladda oo shalay jeediyey Xamse ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka deegaanada laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed oo soo kabaya nolosha dadka ay muddada dhibaateynayeen argagixisadu.